Gabadha jilbaabka wadata maxaa u casuumtay leeyihin? Gabadha jilbaabka wadata soo gabar maaha, soo qof maaha? Maxaa loo casuumaya? Waa gabar sharaf badan, waa gabar qurux badan. Qof alla qofku wax alla wuxuu rabaa soo xirto qofnimadiisa. Aniga Jooskaas ilaahayow qofka muu ku imaado isku days, ilaahow muu kastuumar stiin ku imaado, xur asaa wey.
Jooska saal.
Qof kasta wax alla wuxuu rabo soo xiranaya xafladda. Aniga qof aa dhahay maxaa waxaan u xiratay, maxaa saan u yeeshay, ma jirto. Maxaa gabadha dee waa gabar qurux badan, waa gabar maasha Allah maanta aad iyo aad u qurux badan oo u wanaagsan. Maxaa u leeyahay xafladeeda xijaab maxaa soo xirat ma dhihi lahay? No, walahi waa ku raacsana inay xijaab maahane isku day isku yimaado xataa. See qof ani ah xafladeeda qof i xushmeeyey xafladeeda imaaday see u dhahaa hadal xun? Maya, wallaahi ma dhihi karo. Soo ma saxni maanta? Waa saxanahay, soo ma aha? Aniga xafladda qof
Luuli ayaantu ay waaleysaa.
Soo ma ahan qalbi ani fiiriya qofaa casuumay maahan dharkiisa inaan ku xukmiyo oo waxaan maxaa soo xiratay iyo waxaan soo xira iyo inaan dhaha waa qalad. Qofka qofnimadiisa ku qaadanaya. Soo ma saxani maanta reer kamantii maahane inaan meel soo fadhiisto qofta hiil xafladda iga dhashay waxil waxaas dhaqan booneed waay. Soo ma fahmin? That's true, waa liisoo qoraya wallahi. Aniga gabadhaas Qadara Qiyaas waa gabar walaasheeya oo madaxa ii saaran. Ilaahayow mee ku imaado dharka oo dharka maaragta oo maamooyinka xirtaan oo jugjuga ah, dharka jugta ah oo waaweynka ah oo xijaabada oo cabaayadaha
Kaaki kaaki.
Ha kaakiga haddaa ku imaatay xitaa maxaa usoo xiratay ma dhahayaani, sababtoo iyada jooskeeda waaye.
Wayna saxantaa.
Iyada Jooskeeda waaye. Aniga qof walba jooskiisa waa ku raacsanahay. Qof hadda ii imaado maanta oo kastuumiyo rajistiin xafladeeda ku imaata xitaa maka hadlayaani, sababtoo qofkan waa qof weyn. Wax la gabadhii soo asturtay leeyihiinba, maxaa isku soo asturtay gabarna baa qaladkaas.
Way qaldan yihiin. Way qaldan yihiin.
Teeda kaleeto aniga qof xafladeeda imaado ha fool xumaado ha qurux badnaado wax laga sheegi kara malahan. Anaa u taagan, anaa difaacayo.
Haa, waa saxantaa.
Sababtoo anaa casuumay xafladayda, wixii kasoo gaaray, hadduu dhib kasoo gaaro, hadduu wax kasoo gaaro, anigaa lii haystaa, soo maa? Qofka xafladeeda imaada lama aflagaadey karo. Intii ayaga anigaa lay aflagaadeeyey, sababtoo aniga marti ii ahaayeen. Maahan dad ani marti ii in laygu horcaayo, waa qalad walaalayaal. Dad isxishto aan noqono anaga. Qof allaale qofka wuxuu jooskiisa yahay anigana waa ku raacsanahay. Anjaliyaye.
Waa saxantaa qalbi.
Xafladeeda dadka imaada dhammaan waa dad aada u qurux badan, aada u maxaa la dhaha u kala kacsan ay ahaan. Qof walba qof ha kasii darnaa, qof walba qof dad aan kala dhicin aa casuum, soo maaha? Maasha Allah.
Waa saxantaa.
Qofyaa maxay leedahay? Maxaa soo kordhayaantan? Wax xana ma jirtaa? Suuqa kala iibsiga yaa saaran? Suuqa kawaanka kala iibsiga.
Wallaahi bilaa talaa inaad dhangalo cuno xanta in aad ii sheegtaa rabaa aqwaane.
Bismillah, aqwaan xantii ahayd waa haya, laakiin reer kamantii wax la sheega waa la duubaa, wixii yaa kaa hor imaana.
Walaa taasaa been ahayn. Xan inaa isiisadaa rabaa aqwaan.
Aqwaanan waa buuxaa.
Aqwaan waa buuxdaa, laakiin waa duubaaya dadka kaamirada muu diyaarsantaa is leedahay.
Luuq waxaa iskugu sheeg sheegnaa reer kamantii hadday ogaa lahaayeen. Walaahi maxaa la dhahay ay dhihi lahaayeen reer Malaysia maxaa ku dhacay? Reer Malaysia liisoo qoraya, reer Malaysia maxaa ku dhacay? Nayaa luu meel yaa waaye warniyo yaa meel iska saaraa. Naagta qalbi la dhahayo u sheeg ilaa istaaqfirullah. Maxay samaysa naagta?
Gabadha Qadraaq caysaa la dhahay.
See waxayna maxaa waxayna?
Saasay aa la dhahay, jalbaab maxay usoo xirataa ay dhahdaan.
Oo maxaa ka gala jilbaabka? Qadar waa gabar miskiina, waa gabar afgaaban, waa gabar asturan, waa gabar awlaad leh, waa gabar maxaa la dhahayay
Hooyo eh.
Hooyo ah oo sharaf leh oo qurux badan. Maba wax lagu caayo maba lahanba. Maxaa isku asturtay maa loo caynayaa? Yaaba anagana haysto walaal. Anagana loo anaga waana u baahan oo isqaabina anaga waxna loo sheego walaalayaal.
2025-ta xeema jilbaabka inuu isku caayo. Waxaas ceeb waaye.
Maaha. Sheekh Shantaay waa baastar, waa qaniis, waa hayey dhalay, waa baastar, waa dhilay. Adi xataa way ku xaysa. Maanay ahay kartaa hoho. Maamada caayada baa ani waa soo ogidiin ani layma caayi karo. Mideeda kale ninkan hibilow Sanaag la iisoo qoraayo, hibilow Sanaag, hibilaaya Sanaag, hibilaaya sanaca, hibilaaya hibilaaya Sanaag kula jiis taataa wasda jiis iyo jiis ku dhala. Maxay kaa daba dhigaani? Aqoon maba weliya. Waxaan hadda arkay foolxumada bulucu egyaa isaga dhan bulac. Mideeda kale ani arka karan la aa maqli jira arka Sanaag hadda muu soo baxay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mideeda kale dadka ay weydiinaysiin dad waa hore dhinta ay weydiinaysiin mar hore waa soo aasay godka geeyey dadaa godka geeyey ay weydiinaysiin dadka nool nool weydiiya walaalayaal.
Abaayo macaanta fard ee xaa
Sundus maxaa ku dhacay?
Wara dadaa wax isku diro Sundus wax maka dhicinaa.
Shadka Waa yaabanayo. Mideeda kale hibilaaya kugu dhaga hadlaysiin ay leediin. Aniga naag waxaa ahay celebrity maa la horta aa ahay. Caayi amaanba diyaar aa u ahay. Ma fahanteen? Qof walba uu soo jawaabaya haddaa dhahana maxaa la dhahay yani sharafteeda iyo maqaamkeyga inaan hoos ugu dhaca ma rabo. Saas adligeeda cid alla cidii rabta hay cayso, cid alla cidii rabta hay ammaanto, wax iga cidii ammaanto waa maadsanta, cidii alla cidii ahay yey isoo caysana maho. Aniga in lay caayo magaca uu leeyahay, in lay ammaano magaca uu leeyahay, shar iyo qaarba diyaar ah waay. Ma fahanteen? Inaa ka xanaaqayo waa lagugu dhaga hadlay iyo waa lagu caayay. Teeda kale dad waxaa jiraan oo markii lasoo caayo qaran Soomaaliya oo ku salaamo qalbi. Dad waxaa jiraan oo markii la caayo dadaa ogahay oo stress qabanayo, sokorta, dhiigkarka, kabsar caleenta ku kacayo. Aan dadkaas miyi anaa daayacay sidii maba kala jecli. Waa fi wallaafaa kuu saarayaa bee soo caay maa sheegtaa naag isku kalsoonahay aniga. Cid wax iga qaadaysa iyo cid wax iga bedelayso aniga ma lahan. Xamaraa joogaa, dhiga hadal dhiga hadal iyo dhaqdhaq iyo meelaa mar hore iska dhigay. Inteeda kale ani waa weynaaday, maba loo baahno dad inaan u jawaabay iyo dad hadaladooda inaan fiiriyo. Yaa fursad maba u hayo. War ani fursad hadaa helayo shaqooyinkeygaa qabsan lahaa. 24 saac saas la iisoo wacay taleefonka ku dhegeystaan. Sababtoo ah sariirteeda ka kici lahaayba nasiinaa ku jira ani nasiino ma fahanteen? Mideeda kale fiina abadan fiina wita waa lahaa fiina wita calankan saan loo taagnaanaa.
Walaa kaasaa been.
Ha ka yaabin inuu damo, ha ka yaabin inuu hoos u dhaco. Waxaa rabtiin sheega dheh, waxaa rabtiin daldala dheh. Aniga caay diyaara u ahay, ammaan diyaara u ahay, wax kale diyaara u ahay, wax alla waxaa rabtiin diyaara u ahay. Ma fahantiin? Cidii wax iga qaadi lahayd hala ii soo dira. Af wax waa laiga qaadi waaye, wax kale hala sameeyo walaalayaal. Ma fahanteen? Maanta waa furdi baxaya Anjali, hay celinin walaale, maxani hay celcelinin.
Abaayo macaanta hodhow xasida Anjeliya gabadha ku daysa Anjeliya maxaa u celi weysay? Aa in lii dhaho. Dad waaweynaya waa isceshanaynaa maho.
Black Mamba walaashay.
Dadka ha ku dheeraanin abaayo, ha ku dheeraanin.
Iya.
Wax lee tus.
Abo hay celcelinaya qani hiblaahay saan waayo ku tiri Luziina way dhamaatay. Naag dambo TikTok joogto saas u neefsanaysa oo aniga usoo jawaabayo wallaahi saddex magac ilaaha ku dhartay ma jirto.
Ma jirto.
Naag dambo Luzina, Luzina dambo inay meel soo fadhiisato naag macaynayso. Luzina dambo inay soo fadhiisato naag mala saaxiibayso. Hadda mii maqlusin, hadda mii maqlusin, anoo mirkeed tamaam eh oo jinika fiyow, naag dambaa laygu arkeynin. Qofkii muslimnimo ah wadada isku aragno, see tahay abaay, ma fiican tahay abaay? Waa fiicanahay. Ay abaay, nabada kuga ogahay gurigeyga waryaada. Maalinkaa naag la ama maalinkaa naag soo dhaweysatid waa maalinkaa adiga hoos hoosa usii soconaysid hoos.
Saaxiib naag
Naag maanta TikTok joogto iga wanaag badan, walaahi bilaahi talaa. Adiga waxaa arkaysid qayl qaylada arkaysiin oo iska qayqaylinayo, waxaana iska cacaay iyo waxaas arkaysid. Waxaas ani xumaato miiga ahay, kaftan iyo waxay iga tahay ciyaal xaafadeed maahane. Ani walaahi bilaahi talaa lafahayga ani ahaanteeda cuqdad ma aqaani, xaasidnimo ma aqaani, hagar ma kasaayi. Walaahi ilaaha ku dhaartee, aniga intaa iga aragteen aniga walaahi inaa iska qayqaylinayo oo maxaa la dhahaya, iska qof walba wax iska dhadhahayo, waxaas ani xumaan maiga ahan. Maanta hadaa iga hor yimaadid oo Luzina see tahay ay dhahayd, walaahi abaay waa fiicana. Qofka adduunka ugu nacbanaya Luzina see tahay hadduu idhaho, aba Luzina abaay waa ku salaamo idhaha, wixii dhan waa iska ilaabayaa. Ya anoo waxaas arkayaa oo caadi iska noqday. Marka cuqdad ma aqaani, hagar ma kasaayi, waxaa kasaayi ma lahan. Waxaa la dhahay qof sabar badan. Ani hal wax dulqaadka igu yar bis. Waxyaabaha mideeda kale, waxyaabaha qaar mau dulqaadan kari. War maanta fiiriya, qof aniga hooyadee dhalin, aabahee dhalin, haddii maanta qof laba qof ay isdagaasho, qofkii loo laiskugu tago, qofkaas hooyaday aabahee inay dhaleen camal jirka ay xanuunayo, waa inuu soo danaaniyaas arkaa. Qof laiskugu tagaayo iyo qof waxa laisku sameynaya ma arki kari. Miskiinaa ahay. Mideeda kaleeto waa iska qalbi jilcanaha wallaahi. Maanta hadaa igu calaacashid saas, meeqa qof, war meeqa qof, tiro male, xisaab male, meeqaa saana ay saan saan. Maantani intee ka taaganahay? Waddo cadaa ka taaganahay. Anaa dambo hiblaayo dambaa laygu arkeynin, hiblaayo kale asaas laygu dhihin, Luusina qof caysaana la dheheynin, Luusina qof la socotay aa lala dheheynin. Qofkii walaalnimaa waddadaas aan isku aragno, abaa see tahay, fiican, khalaas. Wax dambo
Luule.
Bas
qof kaa fiican ma jirto.
Bas heeluu walaalayaal waa iska furda baxay dhaafa. Maalin kasta waxaa la dhahayaa Luzina. Mideeda kale hadal kalena waa soo wadaa suga. Waxaa la Luzina qof hibilaasaan ku dhahay, Luzina hibilaayasaas ku dhehaysa. War gurigeyga laygu keenaa warka balaagaa soo qabanaysa.
Black Mama waa ninka ugu rufiyaansan social media.
Mayo saaxiibkey kaxiso Anjali balaagow, soo dhawow saaxiib.
Waa dhowahay Luzina saaxiib, waa kuu jeeda maanta.
Dad baa waxay soo qoraa mataqaanaa, Luzina way qayiishaa. War horta aniga
Maanta waa qiiroonaysaa, laakiin ku dhegeysanaa sida.
Maanta waa qiiroonaya qeeyo hurdadaygii mawasi ugu qaado. Ani wax walbo waa sameynaa, laakiin horta adika makusoo ku fikirtaan. Mideeda kale dadaa qamri istaaga kaca waxtaa lacagteeda ii goosaani. Mideeda kale taani maanta anoo Luziine ah adaa lacalla maanta balwad lahaa maba isqarin lahayn, waa iska soo duubi lahaa.
MC, I love you too, I love you too, MC.
Soo duubi lahaa ayaa ku dhahay, saasa usoo duubi lahaa. Teeda kale ani waa bala yaqaanaa dada, ani waa la yaqaanaa, naagtan waa la yaqaanaa.
Wallahi bilaa walaashay waa laga xanaajiyey.
Dama ogid naa maalin ala keena war baa luuq laygu keena, soo ma ogid kortii kabsar caleentaan ugu kacday. Walaalayaal, anaga idinkuma mashquulsani, yaan la igu mashquulin.
Waa lagu gaari waay, waa lagu gaari waay, qalbi caadi iska dhig.
Marka qof dambe oo isqabsaneyno oo TikTok joogo walaahi ma jirto. Qof dambe oo Luzina ee usoo fadhiisato ee hadal dheheyso ma lahan. Qof dambe oo aniga dhahayo oo inaa isku soo fadhiiso aa isla googoosaneyno oo aa iscayneyno ma lahan. Qoftii isoo caysa xataa muu jawaabay. Go-aankaas waa gaaray, go-aankaas maanta waa gaaray.
Waa kugu Taageersanaa ani.
Soo maaha?
Black Mama.
Go'aankan for life miyaa mise waa bilooyin leh?
Maya, for life waaye. Hiblaahi mood for life aa lala qasiya hadaa maqli jirta Luzina mood for life.
Aan Lozina horta walaasheeda.
Maya, Luzina mida jirtaan, Luzina mida jirtaan kuu sheegaya.
Anina walaashay.
Maya,
Wallah.